Waxaan salaamayaa dhammaan inta na daawan doonta ama na maqli doonto Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dhallinyaradan miidiyada oo ka wargaraynaysa shirkeenna. Waxaan idinka mahad celinayaa kelmadihii qiimaha iyo qaayaha lahaa oo ay ku hadleen wasiiradii iyo oday dhaqameedyadii iyo abwaankii iga horreeyey, oo runtii aad moodaysay mawduucii inay soo koobeen, wax hadalnan ayayna ii reebin. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego Puntland dhismaheeda waqti badan, dhiig badan, naf ku baxday, maal ku baxay bay ku dhisantay. Dad baa u soo jiifay, dhallinyaro ah oo reer Puntland ah baa intaasoo sano dhaxan iyo meel cidlaa u jiifay inay difaacaan markii la aasaasay kadib. Waxaa jira dad badan oo aan weligood injiri gelin oo injiri u soo gashay. Waxaa jira dad badan oo aan gaajo arag oo wax badan usoo gaajooday. Waxaa jira nimaan xabadi weligiis ku dhicin oo ku dhacday oo usoo dhaawacmay. Waxaa jira nimaan islahayn carruurtaada iyo reerkaaga ka dhimo oo naftiisa u horay dalkan iyo Puntland say u jiri lahayd. Intaa markaan idhaahdo, ilama qumana marka inay si dheeldheela inooga farabaxsato, inaanu ku fara adaygno oo dadka aan ka soo sheekeeyey abaalkoodii aynu gudno, kuna gudno inaanu gacnaha ku koorkoorino Puntland, kana ilaalino cadowga dibadda iyo gudahaba kaga dhalan kara. Waxaan qabaa maamul baynu nahay. Maamulka waxaa jira sharciyaal baa jira, waxaa jira nidaam aynu ku dhaqmayno. Waxaasoo dhan waxaa loo dejiyey waa in lagu kala dambeeyo wey. Hadday wax qaldamaan, kaasaa la aadaya, lagu kala baxaya. Tusaale haddaan soo qaato, nimankii odayaasha ahaa oo guddiga ahaa iyo shiikhii lagu xiray Boosaaso, dhowr beri hadday xiraayeen, maxkamad baa la keenay. Waxaa la yidhi waa laydin sii daaya, xorriyaddiina laydin siiyey. Sharcigu waa kaa. Sharcigu nin aan dembi lahayn dembi u abuuri maayo, nin dembi lana sii dayn maayo. Marka waxaan idin xusuusinayaa inaannu keliya ogsoonaano in sharci inoo yaal oo si loo kala baxa ay jirto oo nidaam loo kala baxaa jirto, laakiin fowdo iyo rabsho iyo calan la gubo iyo dad la maago iyo dad la caago inaguma fiicna. Puntland waa hal family meel wada jooga, cid kastoo yihiin, ama kuwa kusoo qaxay ha noqdeen, ama kuwa businesska u yimi ha noqdeen, ama kuwa u dhashay ha noqdeen. Puntland waa one family. Familigaas inuu isdhaqaalaysto, gacmaha isqabsado, ku dadaalo say u dhisi lahaayeen una horuma lahaayeen dadkooda iyo dalkooda ayaa loo baahan yahay. Alxamdulilah, Puntland waxay maraysaa meel fiican, munaasabad fiican baa ina hortaalla. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano. Dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanka, saraakiisha, siyaasiyiinta, waxaan ka codsanayaa in gacnaha la isqabsado, inaynu saxno qaladaadka jiro, la ysu qabsado, inaynu iska ilaalino docodocaynta ama faragelinta laynagu hayo, inaynu iska ilaalino in layna dhinac maro, gadaal laynaga soo galo. Waxaan u sheegayaa Soomaali, Puntland cadow badan baa soo weeraray. Cadowgii wixii la kulmay Ilaahayna ogyahay, ummadduna waa og tahay. Puntland waa isdifaacaysaa, mid guda ka soo dhex baxa iyo mid bannaanka ka yimaada waa iska difaacaysaa. Horena waa isu difaaci jirtay, haddana waxay u taagan tahay inay difaacdo nidaamkeeda, siyaasadeeda iyo maamulkeeda iyo xorriyaddeeda iyo amnigeeda. Ciddii kusoo daandaansatana khasaaray kala kulmayaan. Waagii hore waxaynu arki jiray niman hub watoo na soo weerara oo meelaha godad inoo gala oo meelo kale inaga soo gala. Arrintii hadda waa isbeddeshay, waxay isu beddeshay dollar.
Iyo diinaar hadda xabad baanu isu dhigi jiray, ma doolar iyo diinaar baa wax naga qaadaya annaga? Doolar iyo diinaar la soo diraa halkaa waxaa inoo yaala lacag waa cunis, mabdana waa halkiisa. Wixii la soo diro waa la laqaya, waayo waa wax eenu lahayn oo cadaalad darre naga maqnaa. Haddayna soo gaareen waa qaadanaynaa, laakiin dalkayaga iyo mabda'ayaga iyo shacabkayaga dantiisa nina uga leexan mayno. Waxaan rabaa wax yar inaan idhaahdo. Xildhibaano baan u dirsanay Xamar. Xildhibaanadan Xamar u dirsanay badidoodu waxay ka shaqeeyeen inay lacagta ka soo qaadaan madaxda federaalka. Hebelow, caawa lacag baan kuu soo dirayaa, shoob barasamay. Hebelow, lacag baan kuu soo dirayaa, calanka hala gubo. Hebelow, lacag baan kuu soo dirayaa, idaacadaha ka hadal. Naga xishoodaan leeyahay, inaad naga xishootaan baanu istaahilaa, naga xishooda. Madaxda federaalka, dowladda federaalka waa dowladdii guud oo Soomaaliya, waxayna mas-uul ka tahay dalka gebi ahaantiis. Dowladdii aan u dirsanay dalka inay hanato oo hogaamiso, haddii madaxtooyada hadday dhaafi waayeen, waxaan maqli aabow kan yar iga celi, kan yar iga celi, ka weyn anaa ku filan. War haddaad dhaafi weydeen madaxtooyada hareeraheeda, ma bannaankii iyo dowladihii dhismay iyo maamuladii dhismay oo wanaagga rabay oo inay idinla shaqeeyaan baad rabtaan inaad dumisaan? Ma qabo inay habboon tahay. Siyaasadda dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay hogaamiso dalka, wanaaggiisana ku hogaamiso. Ma aha inay ka hogaamiso burburintiisa, ma aha inay ka hogaamiso inay maamulada baabi'iso, ma aha inay hadba lacag soo dirto. Lacagta la soo diraya waa lacagtii mucaawanada la helay oo loogu talagalay horumarinta waddanka lagu sameeyo. Waxay ku habboon tahay in janalkeeda loo duwo. Prime Minister Khayre wuxuu joogaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb maanta 30 cashay u tahay. Hawluu ka wadaa, howlahaasoo maxay noqon doonaan waa sugaynaa. Innaga haddaynu reer Puntland nahay, shacabka, dowladda, cuqaasha, waxgaradka, culimada, kulligeen inaan isku duubanno oo cadowgaas cirka naga soo daadanaya inaannu ka difaacno oo ciidanka difaaca cirka noqonno baa loo baahan yahay. Waxaan kaleeto rabaa inaan taabto Jubbaland baa hadaaye uu ka shanqariyey Wasiir Cabdiburhaan. Jubbaland waa maamul jira, lana soo doortay, teramkii labaadna gelaya hadda. Maamulada gobolladu iyagaa u madax bannaan inay isdoortaan, inay xildhibaanadooda soo doortaan, inay madaxdooda doortaan, inay wasiiradooda magacowdaan, iyagaa u xulan. Faragelin aada u ballaaran baa lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa in loo diro dad lacaga looga sii dhibay boorsooyin lacaga Xamar. Waxaa lagu wadaa dad aan u bislayn inay qabtaan Jubbaland in laga soo istaajiyo meesha. Waxaan leenahay ha loo daayo talada reer Jubbaland, ha doorteen ninkay rabaan oo iyagu ay rabaan, ha loo daayo xildhibaanaday soo xulanayaan, xildhibaankay rabaan ha soo xurteen. Saas darteed waxaan rabnaa in loo siiyo kalsooni, faraha laga qaado oo ay hawshooda iyagu dhammaystirtaan. Waxaan qabaa inaan hadal ku soo koobo. Maanta innaga inala taala arrintii kubaddii waa laynagu soo laaday, innaga laynoo soo laaday. Inaannu iska ururino oo ka tashanno baa loo baahan yahay, inaannu innagu ku dadaalno si aanu dalkeenna iyo dadkeenna u difaaci lahayn. Waxaan loo baahan yahay dadka miidyada wax ku qorqora inay wax wanaagsan sheegaan oo Puntland ka jira. Waxaa laga rabaa inayan u horseedin waxaan jirin iyo waxyaalo laga sheeg sheego bannaanada oo aan sax ahayn. Waxaa dhabta in laga qoro dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay Puntland ha guulaysato.
Shacabkeedu ha midoobo, ha ka guulaysteen cadow kasta oo ku soo wajahan, ama mid lacag wata ha ahaado ama mid qori wata ha ahaado. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu difaacno dowladdayada iyo dalkayada iyo shacabkayaga.